Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo xasuustaada iyo heestaada labadaba. Waxaan soo qaban doonaa heestii adoo yar oo wiil yar ah oo dhuuban oo maaragtay fanki ku cusub aad tartanka ku gashay, Dadabgal.
Heestaa Dadabgal horta si gaar aan u jeclahay oo sababta aan u qaada weeyaan. Allah u naxariistee, qaybtii Daawud Cali Masxaf uun baan qaadaa. Daawud Allah naxariisto, waanan weydiiyey isagoo Jigjiga yimide baan ku yidhi, "Niyow, heestaa waan jecelahay." Fanaankana sida sharcigu dhigaya waa la weydiiyaa haddaad heeskiisa jeclaato. Wuxuu yidhi, "No problem, waad qaadi kartaa." Adinu anu waan jecelahay, maadaama imtixaanka waagii layga qaadiyey Jabuuti aan joogay, heesii imtixaanka aan ku maray ayay ka mid ahayd. Marka heestan dee dhow 30 sano ka hor bay noqonaysaa qiyaastii ayaan imtixaanka ku galay. Laakiin heestu kolkaa ay buuxdo, Faadimo Cabdilaahi Maandeeq oon halkan aad uga salaamayo oo Xidigihii Waaberaya iyo Daawud Cali Masxaf baa kolka hore wadajir bay u qaadeen. Laakiin markayna fanaaniintu wada joogana midbana goonidiisa u qaadaa. Anugu markaa intii Daa'uud Masxaf oon weliba weydiiyey waqtigu halkan Jigjiga yimiday ayaan ku luuqeeyey. Waxaan ugu luuqeeyey maadaama ay xusuus igu leedahay oo heesihii imtixaanka layga qaaday ahayd. Dabeetana waxaan sameeyey waqtigaa kolka gobolladaan wareegayay oo programyaan ka sameynayna gobollada deegaanka Soomaalida. Heesta marka hore dee dhulka quruxda badan lagu ammaanayo, buurta Daale ee dalxiiska loo tagaa kalaa ka mid ahayd. Marka aniguna anigoo Doollo maraya ayaan heestaa qaaday. Markaasaan halkii ay ka ahayd Daalo aynu joogno, Doollo aynu joognaan anayidhi. Marka taa fanka waa la sameeyaa, inkastoo fasax laga qaatay abwaanka sameeya oonan la dhala rogi karin oo aynay ku jirin suugaanta taasi. Laakiin haddana fanaanku markuu live u heesayo meeluu kusoo dardarsadaa siuu shacabka u macnaha shucuurtooda, ma garanaysaa. Marka heestan live baan u qaadayey, Doollo anoo joogaan qaaday. Qabri Dahar markaan imidana Qabri Dahar baan haddana kusoo daray. Markaan Nogob joogana Nogob baan kusoo daray. Marka Fiiq Nogob baa kolka hore isku odhan jiray gobolka, kolka dambe Fiiqi gobolka Erereed bay noqotay. Marka saasaan halkaa. Laakiin Doollo oo waxaan la kulmay waagaa barwaaqa ah. Dee Doollo iyo ciid haddaad tagtana, hal mar hadduu roobka Ilaahay si wanaagsan u 5 sannadood yaa barwaaqadaa lagu jirayaa uun. Marka waxaan la kulmay waagaa waqti barwaaqa ah oo dee dhirtii kala duwanayd. Markaasaa iyo cibtiina waa laygu casuumay oo ilaa Booq baan socday. Ma garanaysaa? Markaa saas ahayd heestu, saasaan heesta markaa u jeclahaayoo. Dabeedna kolkii dambe markaan qaaday, teknolojiyadan casrigu timiday ee heestii YouTube-ka la geliyey, anigoo gurigeyga iska jooga aroosyadii bay noqotay heestii mid dee meel sare ka gaadhay oo arooskii baa lasoo dalbanayaa oo dee goormaan dadab galaynaa. Daase erey xigmada ayuu abwaankaasi sameeyey, aad buu mahadsan yahay. Caawaan dadab galaynaa. Marka wiilku dee gabadhu ma dhihi karto caawaan dadab galaynaa, iyadu wiilkay su-aasha weydiinaysaa had iyo jeer. Marka Maandeeq markay qaadaysa, had maan dadab galaynaa bay lahayd, laakiin Daawud wuxuu leeyahay caawaan dadab galaynaa. Marka beydkaa caawaan dadab galaynaada lamaanaha had iyo jeer iscalmada ayay aad u farax gelisaa. Oo markaa iminka sawir qaadayaashaydaniba way garan karayaan heestu qiimahay ka leedahay munaasabadaha aroosyada aad iyo aad. Marka lamaanayaasheena iscalmadee dabadaha ka yimaadaan waa la soo dalbadaa heestani. Marka saasay ilaa imika oo ay u jirto aanu jecelahay anugu. Koley dhalinyaro badan oo kaleoo iyaguna qaadaana way jiraan, gabdho way qaadaan si gaara, wiilal qaado waan arkay. Marka de waa heesaha qaraamiga ahee lagu hiranayay aan duugoobin ayay heestaas ka mid tahay.
Aad iyo waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee barnaamijkan daawanaysa iyo inaan u kala dhex baxo Abwaan Aadan Joker oo heestaas, heestii uu asagoo yar tartan ku galo, xasuusteeda iyo shucuurteeda wadata inaan idiin soo gudbiyo. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Diigu uu ciyaho dakiraada subaxiihe duhurkiyo habeenkii duulaan sidahanahay. Markaa diigu uu ciyaho dakiraada subaxiihe duhurkiyo habeenkii duulaan sidahanahay. Waxaa la idulkeenaa degmadaad ku nooshiyo, naftu waxay dareentaa innagoo dalxiiso Doollo aynu joogne, dahara aynu joogne. Waxaa la idulkeenaa degmadaad ku nooshiyo, naftu waxay dareentaa innagoo dalxiiso Doollo aynu joogne, Nogob aynu joogne. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Naftaa ku diyaare dumartaanka doortay, cawaan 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 dadabgelaynaa, cawaan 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 dadabgelaynaa. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Naftaa ku diyaare dumartaanka doortay, cawaan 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 dadabgelaynaa, cawaan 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 dadabgelaynaa. Sida calanka doogaha farxad iyo damaanshaha dadku uu u sare kacay marka loo dalbaha tago. Sida calanka doogaha farxad iyo damaanshaha dadku uu u sare kacay marka loo dalbaha tago. Ama doole iyo hawd lixadiyo dareemada mulacleeyey daadkii, adigoon idiidin dunyana aan igu xidhin, dunyana aan igu xidhin. Ama doole iyo hawd lixadiyo dareemada mulacleeyey daadkii, adigoon idiidin dunyana aan igu xidhin, dunyana aan igu xidhin.
Cawaan, cawaan, cawaan dadabgelaynaa, cawaan, cawaan, cawaan dadabgelaynaa. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Naftaa ku diyaare dumartaan ka doortay. Cawaan, cawaan, cawaan dadabgelaynaa, cawaan, cawaan, cawaan dadabgelaynaa. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Waan ku doonayaayo anigaba daraada indhihii idaale. Naftaa ku diyaare dumartaan ka doortay. Cawaan, cawaan, cawaan dadabgelaynaa, cawaan, cawaan.
Waaw, alaylehe waxbaa ka dhacay. Naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso Doollo aynu joognay. Abwaan, heestaas markaad lamaanayaashii aroosyada ka qaaddo, bal ka waran, waa dareenka uu soo noqdaa?
Aad iyo aad. Adigu seed ku ogaatay? Weli aroosan ka qaadayana maad joogina, waad qiyaastay. Ha, waa saasoo. Marka lamaanaha marka waqtiga ay keega jarayaan, caawan dadabgalina ku jirta. Marka dadabgalkii inay raag lamaana waxay raagsadaan baan u malaynayaa inta aroos laguma raaga lagamana raaga laga gaadhay. Marka waxay dareemayaan goormaan caawaan dadabgalaynaa. Marka dee dadka taan ka doortay, yacna caawaan dadabgalaynaa, ha naftaa kuu diyaaray, yacna qalbigayga oo dhanba waa kuu diyaaray. Marka dee run ahaantii aad bay dee gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas, annaguna customer badan bay heestan inoo keentay oo aroosyada weliba America, Yurub, dadkeena dee dabadda ku nool ee Soomaaliyeed ee waddankii xiisaynaya, waddanka jecel, dee aroosyadooda inta badan baa la iiga yeedha. Marka waxay dareemayaan dee waxaan adiguba dareemaysa hadda in aniguna dareemayo. Marka heestani waxay kolkaa iyaga qiimo gaaray ugu fadhidaa. Marka cid kastoo dee arooskeedii haa oo dadkaa dee nolosha ku midoobay, waxaan leenahay dadka isjecel oo dhanna dee ha guulaystaan. Ha kuwa istaadinayna ha dadab galan. Ha dee arooska dadabgalku moogtahay waa arooskii. Marka dadabgalkii kolkaa sheekadii waa dee noloshiiba la qaybsaday. Ha oo altacab bacda raaxadii, ma garanaysa mahmaadii carabiga ahayd, wax walba dee kolka la dadaalo dabadeed ayay raaxadii noqonaysaa. Marka heestu saas aad dareentay baa dadku u dareemayaan inay lamaanahaasi habeenkaa nasiibka u yeeshay inaan dee laygu marti qaado, walow dee heese kaleoo fara badan oo dee fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadayaan oo cajiiba ay jiraan, laakiin haddana heestani ilaa imika way duugoobi laadahay. Marka aad iyo aad aan fankii imtixaankan ku soo galay aad ahaa meel loo bedeli karo. Marka abwaankii sameeyey 100 jeer jeer baan salaamaya oon leeyahay dee aad baad u mahadsan tahay. Hadduu nool yahayna dee kulleyba waa la dhimanaya moogtay, hadduu nool yahayna salaan saraanu diraynaa. Ummadda Soomaaliyed wax wanaagsan baad u samaysaa baan leeyahay. Dee hadduu if iyo aakhiraba dee ilaan naxariista waa loo baahan yahay, hadduu dee waqtigiisa haa gaarana dee Allah u naxariistaan leeyahay. Marka heestu markaa micnaha weyn bay ku fadhida.